Diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta anoo bogaadinaya dhalinyarada iyo shacabka u soo bannaan baxay inay difaacaan dalkooda iyo hantidooda qaran, muujiyeyna dareenkooda arrintaas ka dhanka ah ee magaalada Boorame. Muuse mar kale waa mideeye. Hadda ka hor reer Sool isagaa mideeyey markii uu aggression iyo dagaal iyo xabad iyo madaafiic aan loo meeldayin la beegsaday magaaladii Lascanood oo uu ku dilay intaasoo qof, intaasoo dhaawaca, barakac iyo rafaad uu dadkii u geystay, ayaa waxaa dhacday inay u midoobeen siday isaga saari lahaayeen. Dadku sideedaba haddii ay gaaraan limitka dulqaadkoodu ku dhammaado, waxaa loo tagaa dagaalkooda. Ma ujeedaa? Mukulaal haddaa cayrsatid oo guri ay gasho oo derbi soo xiro oo aad ka hari weydid, option kale male, adigay ku ataagaysaa. Weerar aan loo meeldayin bay kugu soo qaadaysaa, waana kaa adkaanaysaa. Maxaa yeele waa isdifaacaysaa. Mukulaal waad ka adag tahay qof ahaan, waad ka xoog weyn tahay, waad ka adag tahay, waad dili kartaa. Laakiin haddii ay naflacaari noqoto, survivalka qofku markuu ku dagaalamayo, naftiisa ilaalinayo oo jiq aad kaga dhigtid oo gees walba ka dhigtid, yacni waxaa loo tegayaa qofka dagaalkiisii. Marka dadkan shacabka oo mudaharaadaya weli waa nabad, waa silmi, waa hadal bay hadda taagan tahay. Muuse inta orday buu ummad dhan bad ka dhaxaysa Amxaar u saxiixay iyo Orom. Saxiixaas horta macno ma leh, valid maaha, adduunkana meelna kama jiro. Waxaase la yaab noqotay markii madaxweynihii Soomaaliya uu saxiixay xeerkii ay labada aqal baasiyeen oo lagaga dhigayay null and void, waxba kama jiraan lagu tilmaamayay saxiixaas iyo heshiiskaas MOU-ga ah, islamarkaasna international communitygu uu arrinta saa u qaadanayo. Waxay yidhaahdeen, waxaa hadlay wasiirkoodii Ridwaan baa hadlay, wuxuu yidhi: "Ma bixinayno sheerarkii aan u ballan qaadnay," oo meeshay ka soo baxday in sheerar loo ballan qaaday oo Muuse lacag qaadan lahaa, shakhsiyanna uu qaadan lahaa sheerarkaas. Waxaa soo baxday inuu yidhi: "Jeerna la ku wareejiyo badda oo dhulka aan gacanta ku dhigno, ma ka baxayno, ma ictiraafayno." Ictiraafkii dadka loo sheegayo lagu sireeyey, markaan dhulkaaga qaato oo ciidamadeedu degaan oo aan isku dubarito oo aan hubo inaan layga kicin karin oo aan makaniyo baan ku siinayaa ictiraafka. Aad iyo aad, aad iyo aad wuxuu istaahilay nin jaahilah oo aan waxba garan, waxna akhriin, waxna ogeyn, dowladnimana waxba ka garanayn, systemka dowladnimadana u arka kursiga lagu fadhiisto oo laysku adkeeyo. Wixii uu mudnaa ayuu la kulmay. Wax ka sii daran baan idiin sheegay. Qaar dadka shacabka ah oo u badan faamiliga Muuse oo taageersan iyo kuwa dowladda kula jira oo taageersan oo meelaha ka hadlayo, ictiraafkii buu keenay Muuse, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegaya, ictiraafku kuma yimaado dowlad Afrikaan oo yara oo ku ictiraaftay. Security Council waxa la yidhaahdo ama golaha amniga ayaa ugu heer sarreeya. Hal qof oo ku jira oo ku ictiraafa ma jiro. Wax kaleaan idinku darayaa, gobolkaas dhan oo Nigeria ka mid ah oo dadkaa gaarka ah oo ethnically gaarka ah oo sheegtay, caddaystay inay luqad gaara leeyihiin oo si gaara oo jinsi gaara ay yihiin oo ay ka duwan yihiin dadka intooda kale, oo wixii lagu go'aayey oo dhan buuxiyey, oo referendum inta sameeyey caadi oo aan ahayn mid dadka qaar laga qaadaya qaarna laga tegay aan ahayn, mid dadkoo dhan laga qaadayaa ku guulaystay, 34 dowladood baa ictiraafay. Xaggee buu aaday? Meelna. Waay? Waxaa jira qaraar Qaramada Midoobay ay leeyihiin oo xuduudaha lagu ilaaliyo. Waxaa jira qaraar African Union ay leeyihiin oo Etoobiya xarunteedu tahay oo leh isticmaarkii markuu Africa ka kacay xuduudihii uu ka tegey lama bedeli karo. Maadaama xuduuddii la bedeli karin, Etoobiya meeshaa ma soo geli karto meesha ay rabto inay degto. Marka haddii 20 kilomitr baa la yidhi la siiyo, 20-kaas Badda keliya maaha, ilaan waa in lagu xiraa Etoobiya. Marka 20 kilomitir maha waxa la siiyey, waa 20 kilomitir oo soconaysa ilaa Etoobiya xuduudeeda la gaaro oo dhinac kasta leh. Halkaa maxaa ku jira? Etoobiya waxay rabtaa inay kala dhex gasho Jabuuti iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay ee ururka Africa waxaa ku qoran inaysan arrintaasi aqbalayn, sharcina ahayn, gardarrana ay tahay. Waana arrinta keentay caalamkao dhammi inuu ka falceliyo oo dowladihii xataa dabada ka riixaya qaarkood ay arrintaas diidaan. Maxaa yeelay waa arrin yaxyax leh. Markay doonaan gaaladu ma xishoodaan. Waad arkaysaan waxay dadka ku samaynayaan Gaza, dad in la xasuuqayo, caalamkii oo dhan oo daawanaya, kumanaan kun la dilay, magaalo dhan dhulka la dhigay, 80% magaalada dadkii deganaa la qixiyey, wixii ku harayna almost hadda waa almost waa laga dhameeyey magaalada dadkii. Nimankii xag jirkaan ay leeyihin hala baaba'sho, eber ha laga bilaabo, dadkaasna qaxooti meelo kale ha ku noqdeen iyo meelahay joogaan ha lagu hayo. Adduunkuna waa daawanaya. Marka dankama ay laha oo hadday rabaan saa waa samayn karaan, laakiin waxyaabihii wax lagu ictiraafi jiray oo dhan waa maqan yihiin. Somaliland jinsi gaara maaha, oo luqad gaara ma leh, oo diin gaara ma leh, oo midab gaara ma leh, oo culture gaar oo ay kaga duwan yihiin Soomaali ma leh. Iyagii intii Somaliland la ohan jirayna waa un laba gobol, waa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Awdal kuma jirto, Sool kuma jirto, Sanaag inteeda badani kuma jirto. Marka maxaa lagu go'aa? Dadka la khaldayaan marka u sheegaya waa layna ictiraafaya. 34 dowladood baa ictiraaf siiyey Nigeria gobolkaas ka go'ayay oo raba inuu go'o. Caalamku ma ictiraafin, United Nationku ma aqbalin, lama keenin assemblyga. Meesheeday ku dhimatay. Ilaa iyo haddeer waa qaylinayaan, waxna uma socdaan. Kaba soo qaad inay Etoobiya ku ictiraafto, then what? Etoobiya maxay tahay? Ayadaa ku ictiraaftay, so what? Yaa kala jecel? Mana ku siinaysa sharciyadaad Soomaaliya kaga go'do, mana ku siinaysa sharciyadaad Qaramada Midoobay ku tagto. Marka what's the point? Waxaa ku xigta, waxaa shardiya markaad intaas oo qualification aad haysatid oo criteriada wax lagu aqbalayo dhan aad buuxisid, khaanadihii, jinsi gaara tahay, luqad gaara leedahay, af gaara leedahay, diin gaara leedahay, waxyaabihii aad kaga duwan tahay dadka caddaysid, baa waxaa ku xigta iyagu inay ku ogolaadaan oo ku aqbalaan. Ma Soomaaliba aqbalaysaa dhulkiinni qayb ka mid a hala goosto oo haydinka go'do, bannaanka ha istaagto? Waa maya. Mar haddaan Soomaaliya aqbalayn, waxaan arkaya Faysal ole Muqdishoy taalla. Muqdisho ma taallo, waxay taallaa Raas Casayr ilaa Lowyacaddo mana iyo ilaa Raas Kaambooni. Mana helaysid, mana helaysid. Qadiyadaasna waxaan leeyahay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh. Abiy Axmed wuxuu la dariirsan yahay Jabuuti, wuxuu la dariirsan yahay Eritrea, wuxuu la dariirsan yahay Soomaaliya, wuxuu la dariirsan yahay South Sudan, wuxuu aysan isku fiicnayn Kenya. Keligiisa cidlo taagan. Waxaa idiin diiday inaad ka suspend garaysaan ururka IGAD? Markaa ka tuurtaanna aad dalbataan in laga raro ururka Midowga Africa, in laga raro inaad dalbataan maxaa diiday? Labada ambassador inaad cayrisaan maxaa diiday? Diyaaraddiisa inaad mamnuucdaan inay soo gasho maxaa diiday? Xiriirka inaad u jartaan maxaa diiday? Maxaa idinka dhigay dad aan damiir lahayn oo Soomaalinimadu aysan danqayn oo aan kululaanayn? Maxaa idinka dhigay? Siyaasiyow, adeero, waxaa cunay sidoo boobaysa boob. Dalka adeerow ha bixin, adeerow dalka ha saxiixin. Ummaddan waa ilaashanaysaa, waana soo jeedaa. Dhallinyaradaas mudaharaaday isbeddel weeye, meel kastay ka dhacaysaa. Wixii ka dhacay Sool iyo Laascaanood ayaa meel kasta ka dhacaysa. Daa blue wave ama mawjadaas buluuga ah gees ilaa gees bay isqabsanaysaa. Waana difaacanaynaa dalkayaga, dalkayaga waa difaacanaynaa, waa ilaashanaynaa. Hal taako oo Soomaaliya ah Amxaar baan qaadan karin, Orom iskabadaa warkiisa, Tigree baan qaadan karin, doofaar kalaan qaadan karin. Gaala cad baanu ka diidnay, mana ka yeelayna cidna. Marka siyaasiyow, haddaad iimaanka beeshay oo aad aakhiro seegtay oo aad lacag raadinaysay, adeer, wax kale gad, laakiin dhulka ha gadin, dhulka ha gadin.
Ilaahay dhulkii dadkaas uu ku beeray masaakiinta oo ay weli ku qatan yihiin, iyadoo buuxdoo qaniya ay ku gaajaysan yihiin dushiisa ay ku baaba'ayaan, gaajo iyo fakri iyo haraad ugu baaba'ayaan iyadoo qani ah. Wax kale ha ugu darin sababtana.